Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Marka ugu horeysa, hambalyo ayaan leenahay cushaaqda kooxda kubadda cagta Blues, naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea, isla markaana ku guuleysatay in saddexda dhibcood ay ka hesho Aston Villa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea kama aysan adkaanin Aston Villa, laakiin waxay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sababta waad dhihi karaysaa, goolka markay dhaliso kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waxaa ku farxay kooxda kubadda cagta United iyo cushaaqdeedu in ka badan intii ay ku farxeen Aston Villa. Weliba nadiga kubadda cagta Aston Villa heerkay ku jirto aan ognahay, iyadoo doonaysa in ay la dagaalanto, isla markaana kooxaha iyadu ay kula dagaalamayso sidii usii joogi lahayd, isla markaana Champions League iyo heerkeedu, hadafkeedu iyo weliba sheekadaasi maba ka warqabtaba. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxay rajeynayeen iyagu in markaa natiijo wanaagsan kulanka uga soo baxdo ka hor kulan kooxda kubadda cagta Blues ay aadi doonto kooxda kubadda cagta ee Man City, kulan xiiso badan ay wada ciyaari doonaan. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa iyadu ay nasiib ku lahayd cawada in booska ay sii fadhido shanaad waxaa keenay Newcastle, ee Newcastle u mahad celi, sababtoo ah Newcastle waxay garaacday kooxda kubadda cagta ee Sheffield ay saddex markaasi ku garaacday. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee Sheffield in markaa booskii iyadu ay geli lahayd kaalinta shanaad iyagu aysan gelin, isla markaana Wolves ayaa qarka usoo saarnaado, isla markaana Chelsea shan dhibcood oo farqiya, macnaha laba hadda ay ka sarreysay iyo saddexdan ugu dar, shan dhibcood ayay kaalinta shanaad markaas hadda ka fog tahayo. Waxay doonaysaa booskeeda markaa inay adkaysto. Blues ciyaar geesinimo ay ciyaartay, ciyaaray dadaashay, ciyaar wax walba la dhihi karayo qaybtii dambe ay samaysay. Macnaha labada markaan sharaxayna waxaan u kala qaadi doonaa laba qayb, oo qaybta hore ciyaarta oo aan sharaxi doono iyo qaybta dambe ciyaarta oo aanu sharaxi doono, iyaduna wax badanna aanu ka sheegi doono. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea kulankan muhiim ayuu u ahaa inay adkaato, sababtoo ah iyagu dagaal adag ayaa soo wajahan. Kulan kooxda kubadda cagta Man City ay markaa ciyaari doonto, iyadoo kulankaas haddii xataa dhibco ay lumiso, iyadu si iyagu ay ugu noqdaan ugu yaraan kulanka mid faa'iido u ah, sababtoo ah Aston Villa ay la ciyaaraysaa, way ka awood badnaayeen, wax walba ay sameeyeen kubadda haysashadii iyo weli wax walba ayaad ka garan karaysaan iyo rikoradii kulanka. Laakiin marka laga hadlayo qaybtii hore, lama filaan ayaan aragnay kooxda kubadda cagta Aston Villa oo gool dhalisay, taasoo dadka intooda badan iyagu aysan filayn oo laislahaa Chelsea waqti hore ay ka takhalusaysaa. Laakiin cagsigeeda waxayna tusisay kooxda kubadda cagta Blues iyagu in markaa ay dadaaleen, bedeladii uu sameeyey macallin Frank Lampardna ay najaxeen. War badan ayaan ku daalinin. Kepa Arrizabalaga ayaa goosha ugu jiray, Azpilicueta wuxuu ahaa dambeedka midig, xidiga markaasi Marco Alonso ayuu maanta soo xushay. Xidigaha markaa Antonio Rudiger iyo weliba ninka kale Christensen waxay ahayd labada xidig ee difaacyada dhexe. Kovacic, Kante iyo weliba xidiga Mason Mount waxay ahaayeen xidigaha qadka dhexe. Ima xidiga garabka midigta wuxuu ahaa xidiga Willian. Olivier Giroud markale qiimihiisu uu muujinayaa kadib markii maanta uu xoreeyey markii bedeladii markay caawiyeen isagu, laakiin doorkiisa uu kasoo baxay. Sababta qaybtii hore ugu soo muuqan waayey qaybta dambe waan sharaxi doonaa, oo wixii uu ka sameeyey aanu arki karayno. Isla markaana xidigan uu muujinaya qiimihiisu, weliba qiimo 7.7 ayuu tobankiiba sii helayaa, taasoo muujinaysa doorkiisa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Blues. Ima kooxda kubadda cagta ee Aston Villa 4-3-3, laakiin waraqaha noqonaysay 4-4-2, macnaha waxay tahay mararka qaarkii 4-5-1, oo iyagu ay tahay tobanka xidigba kubadda gadaasheeda inay ahaayeen, isla markaana box ku dhawaayeen si kooxda kubadda cagta ee Chelsea loogu dhibaateeyo. Istaraatiijiyadda kooxda kubadda cagta ee iyada Aston Villa ay kusoo gashay, hadafkeedu waa uu caddaa tan iyo bilowgii ciyaarta, wuxuu ahaa inay difaacdaan, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Aston si Chelsea iyagoo ay ku ciqaabaan in boxka kubadda aysan soo gelin, islamarkaana gool aysan dhalin. Macnaha wax walba waxaa kaga horreeyay nidaam difaac oo adag, taasoo muujiyeen runtii marka laga hadlayo ilaa iyo laba 60 daqiiqo ayaan dhihi karnaa qaybtii hore iyo dambe marka la isku daroba. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea bilowgii waxay ahayd mid iyadu kubadda haystay, laakiin waxay iyagu mashaakilkeedu uu ahaa kubaddii waa ay haystay marka la fiiriyo, sababtoo ah maba haysa, maba dhigi karayso, maxaa yeelay qaybtii hore kubadaysadu waxay gaarsiiyeen maskaxdaada ma gelayso 77, 80, mararka qaarkii qaybta dambe 90% ayay gaartay ayaa lagu leeyahay kubadday haysteen. Marka la fiiriyo nadiga kubadda cagta Blues, kubadda waa haysatay, laakiin mashaakilkeedu wuxuu ahaa qaabka xidigaha kooxda kubadda cagta Blues iyagoo ay garoonka ugu faafayeen. Tusaale, Blues waxa uu ciyaaraya xidigaha qadka dhexe Mason Mount iyo weliba Kovacic lagu daray N'Golo Kante lagu soo bilaabay, laakiin xidiga Loftus-Cheek wuxuu ahaa mid markaasi culays ku ahaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Ha ahaado xidigan tayadiisu inaan markaasi ka shakinayna waa ogtihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa xidiga maanta inuu qaab wanaagsan kusoo muuqan. Sababo waad ka garan karaysaa siday uga faa'iidaysteen xidigihii markaas soo galay oo iyagu ciyaar wanaagsan muujiya. Marka laga hadlayo mustawa Barkley, Marka laga hadlayo Pulisic, dabcan isagu awoodda uu leeyahay marka ay markaasi muwaajahada hal hal ay tahay amaba gambiska xidig markaasi laba xidig uu gambin karaya, laakiin mashaakilkiisu maanta in xidiga Giroud ama uu u noqdo mid uu ka faa'iideysanayo shaqada Giroud garoonka gudihiisa uu ka qabanayo ma ahayn mid wanaagsan. Macnaha waanu jilcin doonaa. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, qaybtii hore markaan rabnaanu ka sheekeyno, waxay isku dayday inay gool dhaliyaan, laakiin mashaakil fara badan baa jiray. Weerar ahaan waxay aan kuwa aad u fiicnaa, qadka dhexe waxay aan kubaddu iyagu soo markay soo diyaariyaan difaacyadu kuwa qaadayay, isla markaana howlgalku wuxuu waa kuwa iyagu afka hore ee goosha keenay, laakiin goolka sidee lagu dhalinaya? Qaybtii hore marka aad fiiriso kubadaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, dhammaantood waxay ahaayeen kubada koornaha ka yimid ama kubadaha ka yimid labada garab oo markaa cross ah, laakiin mushkiladdu waxay ahayd inaan laga faa'iideysan xidigihii bokiska ku jiray. Sidoo kale in markaasi kubaduhu aysan ahayn kubado isfaham ah oo qaybtii dambe aan kugu sharaxi doono, laakiin kubadaha keliya waxay ahayn haddii banaanka laga tuuriyana in la shuudo oo banaanka laga shuudo ama garbaha laga soo tuuro. Macnaha maxaa ka baxay? In ay lahaato kala duwanaansho kubadda, marna kubadda la isku dhufsado. Qaybtii dambe aad aragteen kubaddii goolkii Giroud oo kale markaasi markii la isku dhufsanayo xidiga Mount iyo weliba Barkley uu ka faa'iideeyay, dhaqdhaqaaqaas oo idilba ma lahayn qaybtii hore. Waxay kusoo muuqatay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea marka mid oroday oroday, laakiin haddana hadafkiisa iman. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta iyadoo Aston Villa in niyad kale ay sii yeesho kadib markii gool koowaad iyagu ay dhaliyeen. Goolkaas wuxuu ahaa mid ka caawiya niyad ahaan waqtiga u yimid gabagabada qaybtii hore, wuxuu ka caawiyay niyaddooda inay dhisanto, si wanaagsan usii difaacbaan, gaar ahaan 20-ka daqiiqo ee qaybtii dambe ciyaarta oo aad garan karaysa in iyagu dhiirigelin fiican ay heleen, si wanaagsan u difaacdeen. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea mashaakilka marka in isfaham ma jirin qaybtii hore oo Giroud iyo Loftus-Cheek, taasoo aan kugu muujinay marka aan ku sharxi doono qayb dambe. Hadafka qaybta dambe marka laga hadlayo xidiga markaasi kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, 20-ka daqiiqo ugu horreeya xidigahoodu 90% kubadda haysteen, 90% ayaan ka hadlaya. Macnaha si ka duwan, ruux ka duwan dhaqdhaqaaq marka laga hadlayo qadka dhexe waa xoroobay, xidigihii waxay ahaayeen kuwo dagaalamaya isla markaana raba in ciyaartu waxay ka bedelaan. Sidoo kale bedeladii macalin Frank Lampard oo ciyaartu maanta tawfiiqda uu helay markaanu ka hadlayno, sababtoo laba bedel uu sameeyey qaybtii dambe bilowgeedii wuxuu ahaa mid ciyaartu idil bedelay. Xidiguhu way xoroobeen, weerarku wuxuu noqday kuwo markaasi isfahmaya, insijaam haddii ay jireen runtii marka laga hadlayo. Sidoo kale waxaa jiray in xidiguhu ay ahaadaan kuwa bokiska markay ku jiraan si wanaagsan u istaagaya isla markaana ugu faafaya halkaasi. Sidoo kale goolka markaasi kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ee hore waxaad ka garan karaysaa xidiga markaasi Pulisic inta uusan kubadda aysan soo gaarinba in bilowgii aad arkaysa marka kooxda kubadda cagta Aston Villa 10-ka xidigba bokiska ay galeen, waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea si wanaagsan kuwa markaasi u ciyaaray. Mar walba koox sidaas ay samayso waa inaad garbaha ka dagaalami kartaa. Waxaan aragnay markaas Azpilicueta si wanaagsan uga faa'iidaystay laadkii uu soo qaaday. Laadkaasi kadib waxaad ogtihiin, fiiri, Barkley iyo weliba waxaa lagu keenay Pulisic sooma. Marka Giroud uu isagu booday, xidiga labaad ee ku soo dhowaa wuxuu ahaa xidiga markaasi Barkley, isla markaana wuxuu ahaa mid ka faa'iideystay markaa masaaxadaas xidiga, maadaama xidiga uu ku mashquulay isagu wuxuu ahaa sidoo kale mid yimid. Midkaa isagu gudaha marka uu soo galay Giroud kusoo xigsaday, xiddig kale ayaa kusoo dhawaaday isaguna si ugu ilaaliyo. Maxay keentay marka awood dheeraada ay siisay in booskii Loftus-Cheek uu ka ciyaaray garabka ahaa Pulisic xidigii joogay inuu soo galay isaguna bokiska uu yimaado si uu isagu kubaddaasi uu tuuro oo macnaha uu u dhaliyo. Taa marka waxay ahayd marka shaqadii adag ee kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea ay qabatay, isla markaana siday uga faa'iideysteen qaybtii horena ay uga faa'iideysan kari waayeen qaybtii dambe. Waxaanu aragnay marka gool labaad ayaa yimid. Okay, weli waa sii socon doonaa. Kubadda markii isagu xidiga Giroud isagu dhalinayay waxaa ka horeysay howlgal kubad la isku dhubsaday, isla markaana Mount kubad soo qaatay, Giroud la isku dhubsaday, Giroud ayaa lagu soo dhubsaday kow ka hor inta uusan Giroud kubadda mar labaad dhalin isagu ee markii la isku dhuftay uu soo noqday, isla markaana xagga loo tuuray, kadibna lasoo dhigay uu isagu markaa dhaliyay. Macnaha waxaa jiray isfahan qaybtii hore laga waayay, qaybtii dambena laga helay. Kooxda kubadda cagta Blues Chelsea qaybtii guushan waxay ka caawinaysaa mid aad iyo aad muhiimna ugu noqon doontaa. Waxaad garan karaysaa qaybtii hore, fiiri kooxda kubadda cagta Blues Chelsea kubadaha targetka iyagoo ay tuureen marka la fiiriyo waxay ahaayeen keliya laba kubadood. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, Aston Villa oo saddex kubadood oo target iyagu sameeyay. Macnaha waa looga ficnaa ayaan ka hadlaynaa targetka markay tahay sheekadu. Kooxda kubadda cagta ee iyadoo Aston Villa marka way ku nasiib badnayd in iyagu ay qaybtii hore gool iyo ku baxaan, sababtoo ah waa laga haystay marka laga hadlayo kubaddu, laakiin si wanaagsan ay u difaacanayeen. Waana sax, marka aad difaac fiican leedahay waad ku guuleysan karaysaa koob, laakiin qaybtii dambe malaha dee Chelsea oo duufaan ka daran baa timid oo ceyrsatay wixii garoonka ku jiray. Azpilicueta waxaa lagu leeyahay isagu.
56% ayaa lagu leeyahay marka la fiiriyo shaadadka shuudadka lagu soo tuuray. Waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkan, waxaa lagu leeyahay isagu inta badan ba waa mid kamid a kuwa ugu liitaan lagu leeyahay iyagu markaa shabaqoodu iyagoo aan xafida marka laga hadlayo. Weliba Chelsea clean sheetkeeda haddaad aragtid waad yaabaysaa, macnaha koox banaanka ah, banaanka marka la fiiriyo Chelsea waxay ilaashatay keliya hal clean sheet marka banaanka ay kusoo ciyaarayso, oo waxaan macquul ahayn. Olivier Giroud isagu kulamada markaasi Premier League isagu uu kusoo muuqday ee Aston Villa lagu leeyahay, lixdii kulan ee ugu dambeysay wuxuu ahaa mid gool ka dhalinayo, marna hat-trick buu ugu shubayba. Marka nadiga kubadda cagta Blues way adkaatay, guul muhiim ayay gaartay, isla markaana saaxiibada kooxda Blues way faraxsan yihiin. Marka Chelsea waxaad ka adkaateen Man United ee maha Aston Villa ya Man United, maxaa yeelay kaalinta iyada ay ku jirto waxay tahay mid iyada shaqaysan weeye Tottenham ah. Tottenham iyada idinkaa shaqaysan waaye Reer United. Marka dadkana waa shaqaysteen, Aston Villa ay dhaafeen. Marka City ayaa loo dhiibay iyaguna. Marka beri marka idinka kulanka yar aad ciyaaraysaan, kulanka toddobaadka soo aadan ka faa'iidaysan waaye, dee waa noqonaysaa sheekada haddii kale. Salaamun min Allahi calaykum.